Haystaan. Bal Dhulbahanta maxaa ka galay? Bal Dhulbahanta wuu la dhashay. Haddii aynan xumaantooda iyo wixii lagu samaynayey ayna ka jawaabi karin oyna u hiilinaynin, maxaa geliyey? Xasan Sheekh baa ku shaqaysanay, sidanuu yeelahaya, Daarood buu baabi'inaya. Daarood adaa baabi'iyey, Daarood adaa baabi'iyey, Daarood adaa muwaafaqa lagaa waayey. Dhowr iyo toban sano oo Jubbaland dhisan tahay baad ku tahay. Haddaad Daaroodnimo ay dhabkaa tahay, maad wax la qaybsatid odaayar? Intaad Hawiyeba waad ogoshahay, Hawiye wax waa qooraad u salaaxaysaa oo Qoorqoor inuu ku xukumo waad ogoshahay. Ka kula dhashay ee Daarood maad waxu ogolaatid oo xukunkiisa ogolaatid? Waa ka mid walba midna gada ka dhawaaqay, midna Baardheere ka dhawaaqay, midna meel ka dhawaaqaaye. Maad ogolaatid? You are nothing, zero baa tihin. Halkaa Mareexaan idhi. Maxaa ku soo hadhay? Sababta kaliftay baan kuu soo wadaa. Ma jirteen in ay Daarood baabi'iyaan oo wax aan u qalmi kolba ay soo qaataan hungurigooda iyagoo fiirinaya. Ogaadeen nimanka la yidhaha Axmaar ay isku jeedeen. Ogaadeen nimanka la yidhaha Axmaar ay ku jeedeen. Itoobiyana ka ilaalinaysa kursiga Soomaaliya. Kursiga Soomaaliya yuu soo dhacay? Mareexaan oon talo lahayn, Leela Kase iyo Warsangeli oo qaybsan, iyo Dhulmaantiyo Warsangeli oo qaybsan, iyo Leela Kase iyo Awrtable. Intaasna Majeerteen baa ku qori tuurinaya, xoqooda qaadanaya. Warsangeli iyo Dhulbaanta dhibaatada maanta ay kala lug baaxilaayihiin iyagaa sabab u ahaa. Daarood middu kala lug bixinayana iyagaa sabab u ahaa. Taasaa waxay kaliftay Majeerteen inuu ku qori tuurto, cadka Daarood u qaato. Taasuna waa soo afjarantay. Wax walba the time is lost, lost forever. Wax walba waqti buu leeyahay. Kayskaas waa soo afjarmay, adeer macaane. Maxaa soo afjaray? Waxaa soo afjaray Ogaadeen iyo Etoobiya markay ay heshiis galeen. Kayskaas waa soo afjarmay oo siyaasaddii Soomaaliya dee laandheerani bay ciirsanaysaa. Ogaadeen wadamuu la dhiilgaraynaye MJ oo Daarood baabi'isay. Ogaadeen kuma dhowrahayo, anaa hadda kuu sheegaya. Liq sida kinika u liq. Daarood inuu saaka Majeerteen ka hoos baxo, ra-iisul wasaarihii la yeesho, lama baana Majeerteen la yidhaahdo. Hadda Hawiyu sida sanabkay u caabudaan Majeerteen. Ogow, imise madaxweyne oo ay mucaarad ku noqdeen baa markii dambe Garoowa tagay u niikiyey. Wiilkaa Ogaadeen ee meesha fadhiya, iyagu waa marxuunta ay hayaan, baa diiday oo yidhi: "Xasan Sheekhow, anaa nin Ogaadeena, anaana nin Daarooda, anaana nin Kabla laha, Hawiye kuma dhaafayo, cadka Daarood hay dhaafin. Majeerteen anaa ila dhasheen, hadday xukunkayga diidan yihin annagaa dhilgarayn, halkaa u dhaafin." Yaa soo gaadhsiiye Xasan Sheekh saaka halkan kale? Ogaadeen baa soo gaadhsiiye. Anaa runta kuu sheegahaye, Ogaadeen baa soo gaadhsiiye. Majeerteenna geed ku xidhay, Xamsaha ay ka dhawaaqayaan baa geed ku xidhay oo yidhi: "Wallaahi haddaydaan xukunkayga ogolaadeen, idinkuna knock out baa tihiin, Soomaaliya daaqadaan idinka saaraya." Intaa horta siyaasadda waa inaan isla garanno. Kayskii uu soo afjarmay, Daaroodnimadii uu Majeerteen ku waxaysan jiray, kiiskaas waa soo afjarmay oo niman laandheero oo saddex waddan dego Ogaadeen la yidhahdaa soo baxay oo Daarood cadkiisa ilaalinhaya oo aan xaasidiin aqoonin, oo Daarood Dhulbahanta inuu waxyeelo aaminsan, oo Warsangeli inuu waxyeelo aaminsan, oo Leelkase inuu waxyeelo aaminsan, oo Awrtable inuu waxyeelo aaminsan, oo Mareexaan isagaa baan tashi lahayna inuu waxyeelo aaminsan. Kayskii Majeerteen waa soo afjarmay ee keligii baa wax cunhayaa aakharo. Soo qofku markuu dhinto godka laguma tuuro, kaasuu waa tegey sida kaniinka dhabayaca u liqdo. Taa aan ka gudbo. Waxaynu ka hadlayna waa siyaasad. Cadaawad nina inoo dhaxaysa ma jiro, laakiin reality-ga dab ninka dhaha afku miyuu gubanaya? Reality-ga, xaqiiqda siyaasadda Soomaaliya iyo barta ay marayso waa halkaa. Haddaad lahaysatay, haddaad lahaysaninba, maxaa kuu soo hadhay? Dhulbaanta waa ka hoos baxay, xiliyihiisu fuulay, garab buu ka helay Daarood. Majeerteenna waa ku jiray. Daaroodka kale ee Majeerteen aan ku jirin ee Dhulbaanta tolnimadiisa hiilkii u galay iyo hoogkii u galayba wax mana sheeganaya ma aynaan arag oo Daarooda waxbaanu tarraynay. Meeshii la arko Majeerteenu baa la taagan, annagaa wax idin tarray, dabadaadii baan xoreeyey. Sidana war ma Islaam baa canjeeradaada ku kortay heble un baan maqli jiray. War waxaa gunnimo ka badan miyaa jira? War saaka haddaan Dhulbaanto u heliyo ama Majeerteen u heliyo, ma sharaftaydii baan ilaashaday oo waajib laygu lahaa baan gutay, mise iyagaa mana sheegashaan u aaday meesha? Waa arrin loo baahan yahay in laga hadlo. Waa arrin Dhulbahantana waajib igu lahaa, cidda aanu heliya Daaroodna waajib igu lahayd. Kumana ammaani, kumana mana sheegan karo.
Sharaftaydii iyo cirdigaygii baan ilaashaday, dhiiggaygii baan u hiiliyey. Intaas horta qofku halliqo. Dad badan oo idinka mid ah, dad badan oo idinka mid ah waxaad aad ugu mashquusheen oo hawlahan kada berigii aan bilaabay waxa iman doona inaan ka talinay. Waxa markaa jooga kama taliyaa la yidhi. Ma jirteen waxa ay yihiin iyo hagardaamada ay Dhulbaanti iyo Warsangeli u qodaayeen iyo Daaro dhibka ay kula dhihi jireen. In badan baan ka hadli jiray. Waxaad ugu dhihi jirteen waa Dani keliya, waa hebel keliya. War dadka bini aadamkaa isku mid maaha, farahan Ilaahay ma simin. Ma jirteen aanu wada dhihi maayo, dad badan oo fiican oo aaminsan inuu Daarood wax noqdo oo Dhulbaanta wax noqdaa ku jira, laakiin inta xun bay u badan yihiin. Anaa hadda ku leh laba qolon baana dadka la fiiriyaa: siyaasigoodu wuxuu ku dhaqmaya ay xilka u dhiibteen iyo social media dadka iyagu wuxuu soo dhiibanaya siyaasi ee wuxa uu ku hadlahayo ku hadaaqahayo, dumarkoodu wuxuu ku hadaaqahayo, raggoodu wuxuu ku hadaaqahayo, taa baa la fiiriyaa. Taasuna credit baa u yaalla. Ama diid ama isdiidsi ama ha diidin. Markaan ka hadli jiray dad badan baa dhihi jiray, maxaa kaa galay, Harti weeye, Harti baanu iska nahay. Inkastoo MJ u badnaayeen, annaga hana kala dhex gelin oo kaalay Dhulbaanta ciddaa Hartiga ah ee dhib ku samaynaysa, ee wanaaggiisa rabin, ee xumaantiisa rabta. Anigu yaan ahay? Soo nin Daarooda ma yaha? Hadda nin kaloo laxana waanahay. Ka tuugga ee Dhulbaanta hagardaamaynaya ee halgankooda hagardaamaynaya, tuuggu baa tahayna dhahana waa waajib saaran weyaadeen. Nin bini aadama oon weydiisanayana ma jiro. Qof bini aadam oon magar u ahay inaan tuugga ku jira Daarood aan dhaho tuug baa tahayna, qof bini aadam oon magar u ahay ma jiro, oo Harti ama ha ahaado ama Daarood kale ha ahaado. Tuug baa tahay, khaain baa tahay, dadkaa dulmiyaysaa, Dhulbahantaa dulmiyaysaa, Harti dhexdiisa aad isku diraysaa, Harti baa cadow ku tahay. War anaa hadda kuu sheegaya, war Ma Jarteen cadowga baabi'iye Warsangeli iyo Dhulbaanta waa iyaga. Ama liq ama ha liqin, haddana waa inoo muuqataa. War goormaan ka hadlaya arrimahan kada? Saa kama muuqata? Haa, ya saa kama muuqataa wixii inoo muuqday? Haa. Bannaanka ma taalla? Haa. Bannaanka ma inoo taallaa? Saaka ma soo bixi weyda? Haa, ma soo baxday. Kun iyo dhowr boqol oo wiilyada loo dilay, dhowr kun ay dhaawac tahay, gabdhi iyo wiilala, 200,000 ay Laascaara ka qaaday oo Harti ay yihiin. Bannaanka ma u soo baxeenoo saaka iidoor baanu isku qolannahay ma soo baxday? Haa. Dadkii la leynaya dhiigoodii bannaanka ma lagu maydhay? Haa. Dadkii leynaya inay yihiin ma isla qiray? Haa. Wiilkii la shirqoolay maalinkii dhaweed MJ inay ku caddaatay ma inoo muuqatay? Haa. In Garowe laga dilay ma inoo muuqataa oo ma caddahay? Haa. Sirdoonka Itoobiya iyo SSC ma soo caddeeyeen oo ma caddeeyeen? Haa. Kuwii maxaabiista ay haysteen, wiilashii Dhulbaanta iyo wiilashii Harti oo xidhan, intii Majartankeed keliya ma soo daysteen? Haa. Waan idinka maaranay Dhulbaanta ma dheen? Haa. War waxaan sheegaya ma cad yahay? Haa. Kashii waaga ma ka caddaatay? Haa. War anigu xaasid may, xaasid may. Nin ogaadeenoo xaasida oo nin idaadeerkii ama walaalkii ah xaasid ku ana weligii taarikhda la heli maayo. Ninka ogaadeenaba waa isdilaysana, waa isdaynaysaan, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tollaahi xaasid adiga boqnaha ku jaraya oo cadow kuu raacaya nin ogaadeen ma noqonayo. Anaa hadda kuu sheegaya niyo liq arrintaa liq. Saaka ma caddaatay? Laba un baan mid ka rabnaa. Inay wada tashanana waa ogolahay, inaan kala tashanana waan ogolahay. Subaxii dambena aayar uu ka degay Juxa oo madaxiisa aad moodo boosh cad uu ka degay Hargeysa oo maxaabiista naloo sii daayo qoodhaha loo salaxaya idoor. War maynoo caddaatay? Haa. War cadownimo ma tahay? Haa. War haddii aad sidaa samaysay oo MJ o sidaa aad samaysay oo raggii ay la dagaalamahayeen ee Laascaro 15-ka sano madaxa u duwanaya dadka Dhulbahante aad aayar dagaalka ay iskaga saareen ee 5000 ee wiil ku dhinteen, aad aayar qoodhaha u salaaxaysood heshiis la gashay ood iyaga daraaddood ula heshiisay oo under safe area in lagu dispute area in lagu celiyo Khaatumo aad adigu u dagaalamayso, maxaa diidaya Firriya inuu Hawiye iyo ninkii Soomaaliya ee soo dhaweynaya inuu siyaasaddiisa ula galo? Maxaa diidaya? Bal ii sheegado. Waa la kala gar qaataa, gar haddaad qaadanaysaa. Maxaa diidaya? Ma ka waraysaa NFD gobolka la yidhahdo MJ inay bixisa? Ma ka waraysaa heshiis in lagu galay Kenya inay dowladda Soomaaliya ka mid noqoto? Ibraahim Xaaji Cigaal iyo ninkii la odhan jiray madaxweynihii ka horreeyay Siyaad Barre inay bixiyeen oo ay la soo sixideen NFD bixinteeda inay sabab u ahaayeen, oo iyaga oo diidan in ayna Soomaali kusoo birin dadka ogaadan kara dhulkaa degan, ma ka horraysaa? Ha, ma ogid baan u malanaya. NFD waxaa bixiyey Ma Jarteen iyo in Cigaal baa bixiyey. Taariikhda dib u raac.
Iyagoo siyaasadda Soomaaliya ogaada yuuna waxba ka noqoni lahaa. War anigu cadowgeygana waan aqaanaa. Qofka cadowga ee tuuggaana tuug baan dhahaa, qofka walaalkaana mijaha kuma dhego. Anugu saaka maxaad la wada qunuudaysaan? Ciwaankaygi baan usoo laabanayaa. Waxaan arkaya wiilashii Mareexaan ee media ku jira wada qunuudaya: Daarood baa la baabi'iyey, muxuu ka faa'iiday? Xasan Sheekh baa adeegsaday. Waraa Xasan Mareexaanow, war shalay kii idinka ahaa ee su-aasha kama jawaabi kara lahaa, ee isaga oo Dhulbahanta dhalay oo gabadh Dhulbahanta ay dhashay hooyadii, gabadha Dhulbahanta ee weydiisay su-aasha ka weydiisay ka jawaab waayso, idinka ma haynaa. Warkii Daarooda jooga, labadii maamulo ee Daarood dagaalka ku qaaday ee colaadda ay ku kala dhammaysteen, ee markii dambe ay ka codayeen colaadda uu isagu kasbaday, ee Jubbaland ciidanka iyo cunaqabataynta saaree gabdhihii bannaanka ku malayeen, soo idinka ma hayn? Haa, maxaad uga hadli weydeen? Kulligii waad la socoteen de, waad la socoteen. Farmaajo wax wata waad ku raxsadeen, soo maha? Daaroodnima hadday jirto, labada maamuloo Daarood markuu la dagaalamaya wax Mareexaano ka hor yimaada maxaa looga waayay? Ma ii sheegi kartaan Mareexaano maxaa loo waayey? Hadday daaroodnimada, war daaroodnima idinkama aha, khaa'inima idinka tahay, isku dir bay idinka tahay hartiga dhexdiisa. Anaa runta idiin sheegaaye, Dhulbaanta nacayb bay idinka tahay. Anaa hadda idiin sheegay, laakiin Dhulbaantu waa idin jecel yahay. War anugu hadalka ma qarayo, kama wareegeysto. Dhulbaantu waa idin jecel yahay oo dad Daarooda idin yaqaan oo curadkii Daarooda. Dhulbaantu waa dad xishooda, laakiin idinkuma xishootaan. Anaa hadda idin leh taana. Saaka Firdhiya wuxuu tegey dowladdii Soomaaliya. Anigu fikirkaan aaminsanaan idiin sheegaya, siyaasaddu si u shaqaysana garashadaydaan isticmaalaya. Kuma aana goyni bir, anugu caqligaygaan hadlay. Caqligayga hadduu ku cuntabi waayana caqligaagii baad haysataa, laakiin garashadayda intaan leeyahay baan rabaa inaan ka hadlo. Anoo nin Daarooda oo nin ogaadeenaba waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe soo nin adeerkee ma ahaa. Hadda marka laga tago Ogaadeen laga tagay, Maxamed Subaar laga tagay, Reer Cabdil laga tago, waa nin reer Warfaa, anuu ii xigaa dad. Waxaan aaminsanahay soo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo Colma iyo Xamse. Haa, anigoo sidaa aaminsan inaan xaasid ahayn baan ku tusiye baa waxaan aaminsanahay Firdhiye iyo qoladan tada dudmada masayrka la joogtay weligood qolo walba iyagu u duda ee MJ inta ay maqan yihiin codka Daarood in uu qaato oo Firdhiye qaato anaa diyaar u ah, anaa diyaar u ah. Soo nin ogaadeena may haa codka Daarood in uu qaato oo uu aayar dowladda Soomaaliya howlo badan baa kaga xidhan, dekad ma haystaan, waa caydh. Hadday isdhiibi baad lahaydeen. Danta Khaatuma meesha ay gasho o dhan inuu galo anaa nin ogaadeena baa raalli ka ah oo reer Jubbaland ah oo diyaar u ah oo leh gal. Danta SSC meesha ay gasho, ma nin baa asxaar u samaynaya? Maya. 15 sana waddankooda dadkooda la gumaadaya? Maya. Ma nin baa dagaal la galay? 600 oo wiil baa aasan oo godka, 700 oo wiil baa aasan, dhowr kun oo qof aasan oo maalin walba madfac ka duldhacayaan oo Daaroodku uu joogay oo sagaara ka dhiijinin, xiliyooday fuuleen, nin bini aadama u keenay baan jirin. Saakana dantoodu meesha ay gasho waa inay galaan. Anaa aaminsan. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo, Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo, Deni iyo Axmed Madoobe siday doonaan ku heshiiyaan, waa maamullo adkaystay, waa maamullo fiilooyin u xidhan yihiin. War maamulka curdanka meel kastoo dantiisu gashaa gala, anaa aaminsan. Hawiye hadday gasho iyo urur Soomaaliya hadday gasho iyo cid kastoo gasho, waa inay dowladda Soomaaliya ay u dagaalamayeen. Meesha ay gasho waa inay galaan. Tegitaankii u tegey waxaa soo baxay cid walba oo cadow ku ahayd Khaatumo. Waxaa soo baxay xaasid kasta, bannaankaa la iskeenay. Yaa soto iskaalla miyaa loo soo daadanaya? Riwaayadii hablayood baad guursan doontaa soomahayn? Soto iskaallaa loo soo daadanaya. Nin walba cadownimadiisii uu muujiyey, bannaanku taagan yahay. Danta Khaatumo meesha ay gashaan kugu ognahay Firdhiyow, anuu nin ogaadeenaa ku leh. Haddii ciddii masayrka u dhimatay ay leeyihiin annaga maxaad noola masayri weyday markii hore, maxaad ii door ugu dhiibteen dhulkan kada oo dispute area uga dhigteen? Haddii daaroodnimada ay jirto, maxaad noogu hiilin weydeen oo dhulkanaga intii iyo dadkanaga la leynayay xaggay jirteen? Masayr kama shaqaynaya adduunkan kada. Xasan Sheekh anigu aqoon dheer baanu leeyahay, waa qof cuqdad qaba Daarood la yidhaahdo, dan buu leeyahay, siyaasaddaasaa u shaqaysa.
Xasan dan buu leeyahay, Firdhiyana dan buu leeyahay. Ma isla garanay intaa? Dantiisa u furitaadana qaado. Saasay siyaasaddu u shaqaysaa. Daarood cadkiisa iyo wixiisa isagay ku taallaa. Xasan Sheekh dan buu kaa leeyahay, anaa og. Oo Daarood maadaama baar credit ka yahay inuu kugu shirtay wuu rabaa oo yidhahda Daarood waa fadhiyaa, nin kala kursiga fadhiya. Weliga iyo Allahay Daarood maamul ah Xasan Sheekh ayuu aqoonsanayaa. Niyaddayda ma gelin. Aqoonta oo aan u leeyahay waa gabadh garaac dhashay Jubbaland ninkii lahaa weeye, cadow Daarood weeye, anaa leh. Haddana saasay tahay, dan buu leeyahay, adna dan baad leedahay. Laakiin Firdhiyaal baan leeyahay, danta aad leedahay waa inay ka weynaata danta uu leeyahay Xasan Sheekh. Magac Daarood oo dhan baad ku fadhidaa meesha, cadkii Daarood waa inaad fujisato, hareeraha waa inaad iska dhigto, dhaqaale, mashaariic, wax walba, ictiraaf, wax walba cadkaaga waa inaad ka qaadato. Anaa kule ninna ha u joojinin, Ogaadeenna ha u joojinin, Daaroodna ha u joojinin, Majarteenna ha u joojinin. Anaa kule hadda saasay siyaasaddu u shaqaysaa. Berri markii aayar aad isku dhacdaan ee Daarood maanahay aad tidhaahdana, in lagugu qoslaa la rabaa oo lagu yidhahda dekedanada usoo dhowaan maysid, iitoona xidhiir baa la leeyahay. War waxba kama jira. Waxaa Jubbaland hadday dantaadu gasho kowdhe, Ingiriis hadday gasho, Ingiriiskii aad islaynayseen ee Daraawiish ku ahaydeen hadday gasho, you have to go. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Taasna saasaan leeyahay. Cidda qunuudaysa iyo cidda dhiiggu ku karahayo iyo ciddii masayrsan iyo cidda u dhintaan idin leeyahay kulligiin. Anaa hadda hadalkaa leh. Intaa Khaatumaan kaga gudbahaya. Ogaadan yaa ii soo hadhay. In yar baan dhihi, in yar. Ogaadeenow,